Deegaanada ay Soomaalidu degto wakhtigan waxaa ka jira abaar iyo biyo la'aan aada u daran. Haddaba deegaanadu waa ay kusii kala daran yihiine, deegaanada Somaliland iyo reserve area ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu dabcan aada looga soo dayrinayaa xaaladooda. Biyo la'aanta waxaa u raacda in deegaanada qaar ee sadkii xooluhu ay cunayeen gebi ahaanba uu ka dhammaaday, dabeetana ay hayaameen dadkii deganaa deegaanada qaar. Haddaba khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira weriye madax bannaan oo deegaanada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka intaba safar shaqo ku maray intii ay abaarahani jireen, gaar ahaanna labadii bilood ee ugu dambeeyey. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo saxafi Yuusuf Cabdi Xoday oo hadda ku sugan degmada Daroor ee gobolka Jarar. Yuusuf, way maqlaysaa?
Si fiican baan ku marayaa, Cali walaal.
Soo dhawow. Deegaanada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Jarar iyo gobollo kale ayaad maraysay bilihii ugu dambeeyey oo dadkii abaartu saamaysay ee biyo la'aantu ka dhacday meelo badan oo kamida waa tagtay. Bal waran, soo dhawow.
Cali walaal, waan idinkiya dhegeystayaa daawadayaashaba waan salaamayaa. Waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku sugnaa deegaanadan, muddooyinkii deegaanadan la yidhaha Hawda Reserve Area, degmooyinka Xarshin, Daroor, Gaashaamo iyo qaybo kamid a degmada gobolka Jarare, degmada Dig oo kale, deegaano hoos yimaado ay kamid tahay Laku Qotomaley iyo Dhiita iyaan gaadhay. Deegaanada waxaan kusoo arkay, kolley deegaanadu way kala daran yihiin. Deegaanada Jigjigaan toos uga soo baxay ayaami u dambeeyey oo aan xaggan aan bal dadka waxaan weydiinayay bal xaaladooda. Xaaladda deegaanka caqabada ugu weyn ee ka taagani waxa weeye deegaankan waxaan ka di'in roobkii gu iyo kii dayreed iyo gugii kasii dayrtii kale kasii horreysay oo la waayay oo biyuhu yaraayeen. Intaasaa ka taagan. Deegaanada gobolada gobolka Jarar deegaano kamid ah waxay usoo hayaameen deegaanadan Xarshin iyo Daroor iyo Gaashaamay usoo hayaameen. Dadkaa waxa ugu sii nugul dadka wataa xoolaha ariga iyo loda. Dadkaasi may soo dhaafin bartaa. Dadkii geela watayna Somaliland bay soo galeen oo xaggaaba waxay ka dhaafeen Boorama ayay ka gaadheen oo xaggaasay mareen. Deegaanka intaan marayay degmada Xarshin oo kale hayaan badan baa dul yaala, laakiin dadkaasi biyo way haysteen. Dadku inkastoo iyo waxay xoolo cunayaan iska gabaabsi ahaa, way haysteen biyo. Riig bay dawladdu ka hirgelisay tuulo kamid a degmada Xarshin oo la yidhaahdo Abokor Kaab Bokorooba oo u dhow, ma garanaysaa, Abokor Axmed ayay ka hirgelisay riig, kaasay ka cabayeen. Inkastoo riigaasi ay qalabka loo sameeyey aanay dhamaystirnayn oo dawladdu tiri waan dhamaystiraynaa, madaxweynaha oo ka hadlayay wadada furinta wadada Xarshin iyo harta Sheekha isku xidha uu yidhi waan mar imika la hawlgelayaa. Deegaankaas sadkiisu iyo biyihiisu way iska gabaabsi bay ahaayeen. Degmada Daroor oo kale waxaa kusoo guuray degmooyinka inta badan dul fadhiya waxa weeye degmada Dig, Awaare, Birqod, deegaanadaasaa dul fadhiya. Degmadaas waxaa hoos yimaada 84 qabaley baa hoos yimaada. 84-ka qabaley, Cali ow, hal riig bay leeyihin, dayrina may helin. 84-ka qabaley populationkii ku dhaqnaa waxay hoos taagan yihiin hal riig oo tuumbo yaroo two hitch ay ku xidhan tahay iyo hal kaydiyo oo 800 oo foosto qaadaya. Marka 10,000 oo xoolaa iyo intaasoo booydood baa dul taagan. Caqabada ugu weynee deegaankan haysataa biyo iyo baad midna ma haysto. Waxa weeye inkastoo wasiirka biyaha hadlay uu yidhi rig emergency aan samaynaynaa, laakiin deegaankaasi xaaladiisu waxay dadku maanta u dhinteen waa biyo la'aan. Degmada Gaashaamo waxa ka samaysan oo dawladii u dambeeye laga hirgeliyey 10 riig qaar ku dhow ama 10 ceel. Maanta saddex riig waxaan gaadhayn baa ka shaqeeya oo welibana si gabaabsiya u shaqeeya. Iminka duleedka Gaashaamo waxaan du tegey riigga Xaaji Diiriyaan du tegay, Caliyow. Riigga Xaaji Diiriye waxaa ku xidhan, ma garanaysaaye, waxaa ku xidhan tuumbayro tuhiki xabadi jiimina u yaala. Waxa weeye 600 buu hoos qoday riiggaas.
Waxa weeye caqabada taagan waxa weeye waa bilaakay, intaasoo degmana way du taagan yihiin. Dadkii xoolaha bartaa joogay abaartu xoole horta gan bay noqdeen, wixii soo guuray adhig iyo lodu way dhammaadeen dadkii soo guuray badankooda. Waxaanay u dhimanayaan waxa weeye wax kala maaha, waa biyo la'aan. Intaasoo ceelle maanta way iska xidhan yihiin. Marka deegaanka Gaashaamo waxa ugu weyne, caqabada ugu weyne Cali ow haysataa waxa weeye waa biyo la'aan. Xaalkoodana wuxuu taagan yahay mahmaa ninkii Soomaaliyeed ee yidhi nuur iyo naaleeyo waa loo joogaa ee iyadoo la arkaya naftiga bixino, dadku naftunbaa ka bixin. Marka deegaanka iyo deegaanada kale aan soo marnay, labada caqabadood ee ka jira waxa weeye biyo la'aan iyo baad la'aan, iyo dadku waxay cunayeen oo xoolihii markay jilceen aanay waxba sayladoo laga iibsanaya aanay jirin, oo dadkii cuntadii xoola way ku daayeene, dadkii oo magaranaysaa xaaladoodu bayna wa bayna tahay, xaaladooda aad u adag.
Waayahay Saxafi, deegaanadan Daroor iyo Gaashaamo tuumbooyinkan biyaha dabadda keenaya ay yaryar yihiin, maxaa sababay inay yaraadaan?
Riigga markii la sameynayey iyo tuumbada la isku xidhayay ayaa iyo qalabka lagu xidhayay baa dee iyaa loogu talagalay, iyaa loogu talagalay. Marka riig kasta waxa ku xidhan tuumbo yaroo tuuhiija. Caqabada ugu weyna waxa weeye dee tuumbadaa yar iyo kaydiyayaasha biyaha lagu shubaayo oo qaar aanay lahayn, qaarna ay yar yihiinoo de ma garanaysaa populationka iyo dadka dul jooga aanay ku filayn. Cali ow, intaan soconayo waxaan la kulmay dadyowgaan la kulmay haddaan kaga sheekeeyo, nin 28 geedi soo guuray, 50 laa watay, 50kii la ahaa na ay 15 neef ka sii haya, 15kaasina ay farfadhiyaanay biyuhu gaari waayeen, dameerku u dhaaminayana uu ka dhintay. Dadyowgaan la kulmay bay ka mid ahayn. Marka waxa weeye biyaha ciidiga biyo jira bay xooluhuna u dhimanayaan, dadkuna khatar ay ugu jiraan. Waxa weeye tuumbadan waxa weeye waxa keenay farsamo yaqaanadii iyo dadkii magaranaysaa ee sameeyey baa saa ugu talagalay.
Taas tuumbooyinku inay yaryaraadaan, in kayuuga loogu jiro wakti qaato oo maanay caqabad ka imanayn taas?
Maya Cali, dee way jirtaayo dadka iminka dadyoogaan iminka war soo waraystay aan arkay aan xaaladooda ka dhabay aan arkay waxaa ka mid ahaa booyadaha taraha ku dheeraaday, xoolaha siday safka ugu jireen ay taraha usugayeen, ay safka ugu jireen, ay biyaha usugayeen, ayay xoolihii biyihii saamaysaa. Biyo la'aantana xooluhuna mar haddaanay cawsaysan iyo baadaysan waxay u dhimanayaan waa kaldhaafkay biyaha. Welibana nugulka waxaa la yidhaha loda iyo adhigu waxay u dhimanayaan biyo la'aanta wey. Waxaa kaloo jira dadyowga deegaanadoo kale fogfog iyo riigoo qura booyadihii gaadhsiinayey caqabada haysatee kale waxa weeye shidaal la'aan baa deegaanka ka jirta. Shidaalkii baa yaraaday oo shidaal la'aan baa jirta baahsan. Shidaalkina inta meesha taallaana aad bay u qaali tahay. Waxaa la kulmay ninka 20 cisho booyad watay oo meeluu ka dhaamiyo waayey ayaa la kulmaan la sheekay. Marka caqabada taagan deegaanka xukuumadda waxaan faraynaa iyo cid kastoo codkaygan maqlayso inay dadkaasi xaalad abaareed oo baahsan wajahayaan, mid biyo la'aaneed wajahayaan, xaalad magaranaysa caafimaad darro wajahayaan. Cale waxaanan kugu darin deegaano kamida deegaanka, inkastoo referaalka degmada Gaashaamo, dhakhtarka weyn Gaashaamo shaqeynayo, si wanaagsan u shaqeynayo, xanuuna shubana ay ka dilaaceen oo xaalad nafaqa darro dadki dareemayaan. Dadkana in loo gurmado oo cid kastoo hadalkayga iyo codkayga maqlaysa ay soo gurmadaan ayaan farayn.
Ma jirtaa in markii dhaamamka ama ceelalka tuumbooyinkoodu ay yaryar yihiin dadkii sugi kari waayeen kayuugii ay Hargeysa ama Burco oo kale dhinaca Somaliland booyduhu u soo kacaan?
Caliyow, caqabada taagani waxa weeye shaygaagu haddii jeebkaagu isku kaa xidhmi waayo, lacagtaada waxba kuu goyn weydo oo biyihii waxaad ku iibsato markaad weydo, dee waxay tani kugu qabsaysaa inaad safka dheer gasho. Ninka 27 geedi soo guuray ee la watay 17 ka fadhiisteena meeshiina u gaari waayeen, dameerka uu dhaansanayana ka dhintay, amba dadyooga kale ee joogaay ma garanaysaa waxay xisiiladna waayey, dad wax ka iibsadana waayey, waxay booyada ku haystaan ma haystaan, shidaal la'aan baa jirta. Marka dadka xilligii qof qura iyo dee dad qura iswadi la ahaayeen way ka baxdo xaalad dawladeed iyo awoodii Qof qura iyo laba iswadi lahayn way gaadhay in dad isku tegey iyo dawladdu inay si ay magaranaysaa riigag emergency iyo dadkaa macaawimo gaadhsiisa mooyaane qof qura isma wadi karaba. Dadka booyada kaxaynaya waxa weeye qof booyadoo laga soo dhaamiya meelaha way jiraan, laakiin waa qof qof magaranaysaay dabada ama meelo kale macaawima kasoo yaro gaadhay, laakiin dadka deegaanka wax xoola laga iibsanaya ma jiro. Xaaladaas dadkaas xaaladaas bay wajahaya. Caligow, fariin nini faray oo dadkaan la kulmayay baan halkan dadka dhegeysanaya farayaa, qurba joogta welibana dadka deegaankan u dhashaya. Nin baa afar baydoo gabaya dadkan la sheekeysanaya abaartu sheekay iyaa ii sheegay. Afartii bayd, Cali, haddaan ku maqashiyo, wuxuu yidhi: Annagoo geed farfadhina bay dabaylina soo martay. Markaa dabayshii uu fariin u dhiibay, dabayshaas inay fariinteedii si u gaarsiisaan rajaynaya. Wuxuu yihi: "Dabayl yahay lalaysa adaan daalina bidkaayo adigaan dadaan la arkin iyo kuweriya duuladu iyo kuweriyo haddaad dabadihii gaadho, haddii uu daadii sheekhu dhalay daayin kugu saaro, intii aad salaan diiran oo dabacsan gaadhsiiso waa lagu diracsaday halkay dabac ku hoosayd." Marka wuxuu ka hadlayey ina dhulkii lagu abaarsaday buu ka hadlayey.
Geelu ku noolaa.
Marka waxaan leenahay dadka fariinteeda gaadhaysa ha loo soo gurmado dadkan, biyo ha lala soo gaadho, gaadhna ha lala soo gaadhaan leenahay.
Ugu dambeyn, xukuumadda dowlad deegaanka, intaad og tahay deegaanada maxaa la soo gaadhsiiyey, maxaase laga sugayaa xukuumadda inay wakti intee leeg dadka ugu gurmato?
Wasiirka biyaha oo hadlay wuxuu sheegay in magaalooyinka qaar kamid ah riigag laga sameynayo, kuwa xidhana la furi doono, laakiin Soomaalidu waxay tidahdaa dhiciska inta birta loo soo sito ka dhintaayo, dadka inta riig la qodaayo ma sugayaan. Inta waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo magaranaysaye cunto leh oo leh wax la cuno leh, xooluhu ay cunaan leh, dadka in la samato bixiyo weeye.
Kuwa xidhan aad xustay.
Gaashaamo ka samaysan oo kale, dawladdu waxay tidhi waan furaynaa labadan wiig ee soo socda, laakiin dadka 2 wiig dad sugaya, Caliyow, indhahaan soo arkay ma aha. Waxaanu leenahay degdega dadka gacanta hala fudaydiyo.
Yuusufow, ceelasha xidhan aad sheegtay ee xukuumadda tidhi waanu furaynaa maxay yihiin? Xaggey ka qodan yihiin?
Duleedka degmada Gaashaamo, Xaashi Diiriye, laba riig oo kamid a ayaa xidhan, 2 iyo 3, 1 kun baa shaqeeya, 1, 2 iyo 3 waa xidhan yihiin.
Biyana waa leeyihiin.
Waxa kalo Xaashi Diiriye waa duleedka Gaashaamo. Wareeg oo kale laba riig oo laga sameynayay way xidhan yihiin. Degmada Cali Jaamac oo kale waxaa laga qodayay riigag, waxa weeye kiyaasina wuu xidhan yahay. Laba saddex qabaley baa degmada dhan ee 150-ka qabaleeya saddex riig baa ka shaqeeya oo qaar bilaakeed yihiin. Waa riiga Gowlalaale iyo riiga Ceel Baxay iyo riiga One Xaashi Diiriye, saddexdaa riigun baa ka shaqeeya.
Waayahay.
Marka waxa weeye dadkan waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo xukuumadda waxaan leenahay dadaalay wadaa, macaawimo yar yar oo fudfudoo degmooyinka lasoo gaarsiiyey gawaadhihii way jiraan, laakiin dadka meeshan joogaa gaari iyo laba toona kuma filna.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Xoday oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida waktigani, gaar ahaana degmada Daroor, oo nooga warramayey abaarta iyo waxay ku nool yihiin dadka deegaanadaasi.